Waa dad muslima, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh.
Haye, bal Inaad ardee haddaba noo daa.
Idinku taageera u Puntland.
Adaa ku xigsiinaya si walaala, adaa ku
Ah, salaada may soo.
Waan degayaaba.
Maya, ha degin, ha degin, hagu aaday.
Hay sida.
Asalaamu calaykum.
Maya, ha degin. Intaad dadka maagtay ood madax furatay ood hadashay, waa lagula kaftamayaa. Soo kor, annaguba ma caytanay, aad soo boodina dumarow. Annaguba ma caytanay inaad
Taada marso, tiisu marso, taada marso, isaga ha ku
Haye, bal waaye, bal muudka iska gal.
War waa in islaamaya, hadalka ma laysiinaya?
Soo dhawaada, soo dhawaada. UK soo dhawaada walaal adigu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed, ma hadla walaal?
Ha ha ha.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Foosiye iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Geeyada gaashaan soo dhawaada walaal.
Baabulaahi marka hore wuxuu iska dhigay nin gar dhiganaya. Waa marka labaad wuxuu iska dhigay nin cabaadaya. Waa marka saddexaad wuxuu iska dhigay nin
Rag Dhulbahantaa maanta meesha
Walaalay, ballukaadi mama.
Hadalka.
No, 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 rag Dhulbahantaa maanta meesha ka sheekayna kumaanaan dheginayn ninka.
Naa waa la hadlayaa, ma caytama aniga adoo kale miya ama Ma inaad waxa qofka dhigay.
Ninka ka fuqdee, maxaad ninka ku dhegantay?
Iikaadii horta, iikaadii horta walaal.
Ha, tiisu marsada, taada marso, maxaad isaga ku dhegantay?
Ha, maya, baab baab.
Kaasaan kaanta waxaana ku dhacay moogta Maxamed. Meelaha aniga joogaan dadka ma imaado.
Qaatay dee ninkan topic.
Ma dadka waa
Maxamed, libaax si wala, libaax si wala, dumarka inaga wareejiyo. Waa isku buuqeen, waa isqabsadeen.
Waa la hadlayaaye, muudka gala.
Ka hadal topiga, ka hadal topiga, ka hadal.
Maxamedow, idhagayso. Maxamedow, qolkaagaan joogaa walaalo. Dadka Ma caytame walaal, waa taqaanaa iyaga caytame, dumarka caytame.
Haye, sii daa hadalkaaga. Maya, baabur magaciisa lagu soo qaadi laakiin siyaasad ahaan ballaari.
Ama baab magaciisa Waxay u marmarsoonaysaa inay caytantay rabtaa oo dumarka caytame.
Anigu ma caytan Foosiya, waad garanaysaa inaan
Muudka gal weeye haddaad
Haye,
Saaxiib baynu ahayn Foosiya, ay saaxiib baynu.
Waa kuwa isku yuusay, waa isku yuuseen wallah.
Iikaadi adigu, iikaadi anaa ka dejiyay.
Anna ma caytamaya, muudka gal, ma caytamayo.
Maya, kuma caayo walaalo, ma ku caayo.
Maxay noo keenay? Dad waaweyn baaba nahay.
Ku soco, ku soco.
Waayo, magaca maba soo qaad haddaa ka shiday. Fiiri. Waxaan isku soo qabanaya magaca dhan haddaa iska day reer Sheekh Saxaaqow. Ila reer Sheekh Saxaaq iyo Daarad baan ku wada hadlaynaa. Reer Sheekh Saxaaqow, waxaad tirahdeen dulmi baa Soomaaliya naga soo gaaray. Waaye, waa laydiin garaabay, waaye, waaba dhacdayba. Waxaa tira waxbaa nalagu sameeyey, waa nala dumay, siduu marka hore wiilku waa nala dumay, waxbaa nagu sameeyey, kanaa nagu samayseen, miidin ahayn cadaalad, kan miid ahayn, kan miid ahayn. Waaye, sidii iyo si ka daran iyo si 50 goor ka daran baad samayseen. Maxaad qabateen? Cadaalad baad qabateen? Ma wanaag baad qabateen? Ma dad baad hagaajiseen? Ma dad baad wanaajiseen? Waa maya, waa maya. Dastuurka dhan eed haysataan wax idiin qora miidin haysan. Nin Dhulbahantaa idiin qora. Oo aqoonyahan oo PhD holder oo dastuurka dhan ee Somaliland ku faanto, mana diidi karta de wuxuu way tus taabsiin hadduu wadagto.
Ma nin Dhulbahantaaba qoray?
Yes, qaybaa qoray, yes.
Marka waa dastuurkaa qorateen ninkaas kale.
Niman kale oo badan oo Yes, hadda.
Mada ku soo noqda oo iska daaya walaacan iyo waxa
War Maxamed,
Foosiya, bal suldaanka u daa, shaaciro suldaan ku soco, ninkaas waa suldaanka.
Maxaa ugu diinaya? Anaaba hadlaya.
Inanta hadalka sii, inanta hadalka sii, sii daa Fuusiya.
Saacadda halkaa fadhiyay, maxaa khaldan? Adi maa jecesha lagaa soo galo?
Hadalka sii daa Fuusiya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Soro koob hadalka haran yar.
Waa soo koobay. Walaa wax badan waa laydiin fadhiyey, waa laydiin gacan haadiyey. Gobolkiina idinkoo ku dagaalama, ninna dilna waxaynin baa laydin soo kaxeeyey. Meeshii aad 10 sano fadhideen waa laydinka soo kaxeeyey. Inkastoo annagu aanu ku wada dhammayn, laakiin raggii idinka soo kaxeeyey xataa waad xushmayn weydeen, waad qadarin weydeen. Ilaa iyo Tukaraq baa laydin geeyey. Ilaah ayaa laga cabsado. Maalina waa aakhira, maalina waa adduunya. Garbiina malaa'ig baa saaran. Wax walbo wanaaga waa laydiin gaday reer Shaqasaaqo. Meesha maxaa ka dhacay? Dil, dhibaato. Idinkaa ka mas-uuliyad ahaa, mas-uuliyadda idinkay saaranta. Hadda Puntland waxaa la dhahaa In laga qa- in laga in laga inay gobolka Sool difaacday ahayd oo idinka iyo dadka la socda ee markaana horgaladu naqaaniba intaba inay madaxa ka martay ahayd oo ay meesha xoog ku joogto. Fiiri, waayo iyadaa marka mas-uuliyadda gobolka haysi adeeg ya waata lagu dhootaa. Idinkana waxaa laidin leeyahay mas-uuliyaddii 15-ka sano gobolka idinka hayay, raggii la dilay idinkaa ka mas-uulaha. Ama kaga bada ama dhulmaanta dila dhaha, ilaahow maan aniga dilo kula hadlaya. Hadaa layga rabay inaad i keento maxkamadda ay mas-uuliyadda adaa lahaa oo aad ugu tagtid meeshuu galay. Waaye halka haddaan kasoo baxo baynu xili meeshii dhibaata ka dhacday inaad idinkuna sidii aad ka qabanayseen baad annagana nagula kacdeen hubkii noocyadiisa kala duwan. Idinku marka hore dowlad kale aad isdagaaliseen, annagu shacab agtiina degan baan ahay, idimana dilin, idimana gumaadin, laakiin idinku annaga waad nasoo gumaadeen oo dee waa wixii dee dib ugu noqon maayo. Hadda waa sheeka dheh. Waaye halkaa inaynu hadda wax waxayna maaha, hadda danta iyadaanu annagu doonanay, halkaasaan u soconay, ku nala dhashay iyo ku kalaba. Walaalow, dhibaato badan baa nagu soo dhacday dalkeena waxaa la geliyey meel la isku haysto, Etoobiya waxyaalo loo dhiibay. Wax badan baan siyaasadii sooyaalka Soomaali ka maqnayn. Anigu ma caytama, siyaasad baan meesha soo dhigaa. Sooyaalka iyo siyaasadda wax badan baan ka maqnayn. Deegaanadeena wax wax badan bay dib u dhaceen. Waaye tan Puntland baa kuu soo hadhay. Walaal, Puntland dastuur la yaqaano oo wanaagsan iyo isku tag intaba waan samaysanay ragga walaaladayada. Haddana taariikhda ebidka ma ay dhicin aan afkaba ku dhuftay, inkastoo SC dad badan ay wada degaan yah Puntland yar dadka reer Khaatumo weligood isma dilin, xataa qabiil ahaan baad hoosta ugu degay. Weligood taariikhda ebid intay isweerareen isma dilin, inay isu hiiliyaan maane, xataa Daaroodka kale isaga hiiliyaan, xataa nimanka kale walaaladeen Daarood isla nahay bay labadooda isla hiiliyaano, harti ahaan bay ku wada hiiliyaan. Ismana dilayno, dilna nagama dhexeeyo. Siyaasadana labada nin ee walaalaha kuma heshiiyaan. Taana waa wax yaroo miiska gacantiisa la dhamayn karo. Siyaasadda labada walaalaha kuma heshiiyaan. Iyo walaalkii baanu ku wada heshiino, guri baanu wada joognaa, kuma heshiino. Sibuu dacmansayana sibaan damacsanahay. Haye, rag baa jira ee Puntland rubaanta hadda Puntland qaar siyaasad madaxweyne ku-xigeenka masiirka ugu sarreeyaan fadhinaa, ilaa intaasoo dhan baan joognaa. Haye, laakiin maxay tahay kuwa kalena SSC Khaatumo. Marka dadka walaale waa choice, qofka meesha dhugta kara, laakiin dadku siyaasadda walaalo laguma noqdo. Laakiin Puntland intaan isku boodno annaga Puntland iyo Xamsana ismaba dilinba, waxna iskuma haystaan. Waa Xasan iyo Deni ayaa is haysta. Shacab meeshan iyo dowladda isma haysta. Xasan iyo Deni weeye walaal. Ninkan waa prime minister buu ahaa. Sheekadu Xasan bay ka bilaabatay, masiirka koowaad bay ka bilaabatay. Isagana maadaama manaasib matirkiya reerkiisuba waa ka cabanayaan. Waxa annaga waxba nagama gelin. Annagu qof walba maanta wuxuu eeganayaa dantiisa, dantaada ayaad eegaysaa. Xasan wuxuu madaxweyne u yahay Deni, wuxuu u yahay kii kale, wuxuu u yahay kii kale. In yaroo bila u hadhay mandate intuu hayo wuu fadhiyaa, laakiin maxay ku dhaheen? Kuma doonayna meesha naga fadhiya. Xaq bay u leeyihin awoodooda.
Soo koobay sare walaal, hadalka ku soo
Marka iyaga dadka walaalay annaga dagaal nagama dhexeeyo. Meel walba iyo macalmisba waa anaga joogna. Geel hadday tahay, xoolo hadday tahay, dhaqan hadday tahay, naf hadday tahay, dhiig la shuba hadday tahay, intaba waanu ka geysanay. Intay ka geysan baan haddaan buuraha saarana oonu ku dhimanay.
Su-aalan ku weydiiye walaalo.
Ha, marka annaga dhibaato iyaga nama dhex taallo. Mayaad aragtay? Waa kuu soo koobay.
Arrinkaa Puntland intaanad ka bixin baan su-aal ku weydiiye.
Iyo way weydiinta sug. Miyaad aragtay siyaasi Puntland oo hadlaya? Waa maya. Miyaad aragtay madax dhaqameed reer Puntland oo hadlaya? Maya. Qof masiir leh miyaad aragtay, magac leh oo maamuus leh? Waa maya. Waa only social media oo labada dhinac annagu aanu ka dhacdhaclayno qaarkeen, iyaguna ay ka dhacdhaclayaan.
Haddaba su-aashaan ku weydiiyo.
Ayay i weydiisay.
Ma jirtay Foosiyahay, ma jirtay mar Puntland Laascaanood ka talinaysay? Soo may jirin oon Somalilandba jooginba meesha?
Waaba isla 1998 Somaliland baa joogtay.
Okay, yaa la dadkii la dagaalamay ee Puntland meesha ka saaray soo adiga mu ahay?
Halow, halow, halow.
Ha, dadkii la dagaalamay Puntland meesha ka saaray soo adiga mu ahayn?
Waad i weydiisay. Dee adiga ha isku jawaabin, anigaan kaaga jawaabin.
Maya de, maya de, dadkii meesha ka saaray Puntland ka saaray Soo adiga mu ahayn?
Dee aan kuu jawaabi, haye ii daa.
Hadduu walaalka hadduu maya de su-aasha sug de, maya de, su-aasha sug.
Hadduu markaa walaalkaa yahay oon dagaal idinka dhexayn, maxaad Laascaanood uga saartay?
Ayaanaa kuu sheegay, suga.
Kala socaaqa, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Yaa aan sugo. Ukaadi, ukaadi adeer, dhagayso. Waa su'aal macquula, su'aal xunimaada weydiin, waa su'aal macquula. Walaala, 1990 Puntland waan wada galan walaalay. Halkii marka ay joogto aan wada joognay Dhulbahanta oo dhan. Walaal, Puntland lama dagaalan. Niman siyaasiyiina oo dadka shacabka baawurka markaa u sheegtay oo siyaasiyiina oo only gobolka
Wax laga soo gudbay inaad ka jawaabtidba maa hadalka wareeji.
Maya, dhiba male, ayay wayna dhamaatay, laakiin anagu dadka walaalana iyaguna way
Su-aal walba in adeer lagama jawaabo, siyaasiyad baa
Ani way gacanta ku soo celiyeen, wanaag baa ka dambeeyay.
War Maxamed oo ku socdaa inaad anaa hadalka wala maanta baa
Foosiyaa soo dhigtay, Foosiyaa soo dhigtay.
Aya walaal, waan dhigay, waan dhigay, intaasaan uga baxay aniga.
Foosiyaa soo Haa, war horta Maxamed
Shacabka qabanaysa siida.
Haa, war horta Maxamed oo inaad waa ku salaam. Waa jeclahay intaan hadlayo inaan la iga soo dhexgelin, dadkana la isku ixtiraamo. Hadhow wixii la oranay la oranay. Horta niyow ra'iisul wasaaraha yimi, niyow ra'iisul, horta ninkan horta ra'iisul cidna ma matalo inaad sababta taa ninkii
Ha soo Libax, libax, war siida.
Ninkii inaadeer soo doortay ee Jubbaland baa maanta 5 bilood baa diyaaradaha hawada ku xidhan tahay, 5 bilood baa hawada ku xidhan tahay.
Ee Axmed Madoobe. Oo gobolkiisii la baktiyey, gobolkiisii la baktiyey.
Oo gobolkiisii la baktiyey, oo ciidan intii la iskugu dhibay weliba ogaadeen intuu iskugu raray, qaybna Xamar ka soo raray, qaybna Jubbaland wuxuu yidhi isdila, oo isdileen, oo qayb Kenya u gashay. Horta cidu matala male. Axmed Madoobe halkaas soo fariistay, wuxuu yidhi raaligelin baa ka bixinaya ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbaland xildhibaan ka soo doortay.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay wallahi.
Marka dadkan inaadeer, dadkan sideedaba, dadkan horta reer SC horta caawa waxa weeye halka ciidankii joogay, anigu nin Warsagelay aan ahay, nin reer Puntland aan ahay.
Adigu waan ku garanaya Sultan, waan ku garanaya Sultan.
Haa, aad iyo aad. Waxa weeye ciidankii halkaa caawa 2000 oo askari oo ilaa iyo Buuhood la joogay oo Puntland mushaarka sii jirtay way ka soo saartay.
Waan ku garanaya.
Tukaraq bay hadda iskugu yimaadeen. Wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu yidhi wax allaale wixii jiidaha iga joogo ciidana oo SSC aan mushaarka siinaya waa inay adeer anigu mas-uuliyadda ma qaadi karo, hadhow adaa diray iyo ciidankaagaa diray midna ma aqaani. Waxa weeye ciidankaas furmaha soo banneeyeen, si tooseena furima u soo banneeyeen. Caawa waxay joogaan Tukaraq. Wuxuu yidhi Garowe waa inaad timaadaan, Garowe kusoo xorootaan. Arrinkan horta waa soo dhaweynayaa. Ninkan haddaba ra'iisul wasaaraha soo haray, ra'iisul wasaarahan inaadeer ciduu matalo ma jirto. Waxa weeye nin gobolkiisii aan tegi karin Jubbalandna, meeshan la yidhi dad waxa weeye reer waxa la yidhi dab soo geli, la yidhi waxa weeye Puntland ku xumay, Jubbaland ku xumay. Waxa weeye dad halkanoo dee waxaan arkaya iska caytamayo, dee siyaasadaan ka hadlayn. Haddii shalay hartinimo iyo tolnimo iyo hartinimo shalay aanu ku tagnay baashii, maanta ragga iyagii naga dhintay halkaa waa ku qoomayn inaadeer. Istaakfurala baanu leenahay. Intaanu halkaa Laascaanood aanu hiil ku tagnay, waxaanu leenahay istaakfurala inaadeer. Waxa weeye istaakfurala intaan maanta cadowga naloo soo kaxaystay oo maaragtay halkaas shalayto Ceergaabo.
UK ku soo celi walaal, soo qabteen UK ku soo celi uu ka.
Haa, Ceergaabo shalay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu soo diray soo adeegsaday buu yidhi Ceergaabo weer ku
Maxaan ka waqtinaya markuu imka uu dhigo waxa waqtinaya inaad ariso.
Haa, waanu diidnay. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha soo karsay Ceergaabo weer ku qaad oo waxa weeye markaad is weerartaan haddana waxa weeye kabacdina Warsagalaha idin heliyo. Sheekadii markaanu fahnay waxaanu nidhi haddaan Warsagelinahay inaad erno waxa weeye ma gelino, umana soconno Ceergaabo, ma garanaysaa?
Ha, waa lugay,
Intaas awal waxa weeye annagu dadda iska yaaca oo maaragtay iska bila caqli oo kiraysta oo ma nihin. Haa, dad waxa weeye caqli
Xayawaan hadduu jiro adaa xayawaana.
Waayo.
Wareer war bal inaad muudka galde.
Muud kale horta.
War inaad muudka galde. Inaad waxa weeye war bal inaad muudka gal magiiso inaad waa inaad marka waxaan kuu sheegayaa waxaan horta sideeda waa waxa adeer siyaasadda waa lagu kala tegey. Waxaan yaa la qoran hartinimana waa inaad waa lagu kala tegey. Maanta ninkii waxa weeye Siciid Cabdilaahi Darigii shalay ee Laascaanood waxa weeye sidii loogaa naf iyo maal lagu shubay baa maanta waxa weeye bal maanta isagii waxa leeyahay Xasan Maxamuud loo soo kaxaysto, Hawiye loo soo kaxaysto, ha lagu duulo, ha la dumiyo oo ciidan Laascaanood ha lagu aasaaso oo in adeer waxa weeye ha lagula dagaalamo. Laakiinse halkaas waxa weeye jaanis baa idinka soo baxay idinka qudhino, maadaama ciidankii Puntland ee halkaa joogay maanta caawa ka soo saartay, idinka qudhina jaanis baa idinka bannaan halkaa oo waxa weeye
Waxaad leedahay madaxweyne qaranka ku ruqaansada miyaa?
Halkaa jaanis baa idinka bannaan. Waxay inaad wixii shalay la isku naxayay iyo tuljileec iyo waxa weeye hartiis harti iyo waxa inaad beri hore aanu jeexjeexnay. Aniga raggii waagii Laascaanood walaalkay baa raggii ku shiiday, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku naxariisto waxa weeye.
Indha yara waan garanay ciidanku keenay.
Ha, marka xaqdaraanu inaad xaqdaraanu ku dagaalanay, dadaan abaal lahayn, dadaan waxa weeye cisi lahayn, dad hadda Daacish wada taageeraya, cadow wada taageeraya. Hadda dad baa waxa leeyahay buura Calmiskaad ciidanka Puntland baa ka dagaalamaya.
Ciidan kale waxa weeye Puntland ciidan bay leedahay, cidna uma cabato, dowladda isku filan weeye.
Suldaan, ka soo dhig hadalka, annaga lena soo hordhig suldaanku markuu dhamaysto.
Bal suga inaad dhamaysta
Soo dhigay.
Meel libaaxdaas qoray oo suldaan dhamaysoo soo dhig hadalka, ka bax sibaad u ciishaysantahay in adeere.
Dadkan
Soo koobida de walaal hadalka.
Inaadeer anigu ma celinaysa, dhegeyso. Marka waxaan idin sheegayaa
Ka horreeyey.
Waa hadalka.
Mid baan inaadeer mid baan idin sheegayaa, inaadeer haddii door waxay leeyihiin doorasho dowlad federaalka qabanayna.
Suldaanka hala Suldaanku inkaa suldaanka yaa laga soo dhex gelin sida.
Haa, waxay leeyihiin dowlad federaala ka qabanaynaa, waxa weeye Laascaanood ka qabanaynaa. Doorasho hadday wax tarayso, 2007 iyagaa Somaliland keenay, iyagaana codeeyey oo afti dadweyne laga qaaday. Xildhibaanada fadhiya waxa weeye haddeer hadday beri markuu hadlo ninkan guddoomiyaha baarlamaanka haysta Somaliland, dee wuxuu ku leeyahay qof iyo cod oo Laascaanood baa laga soo doortay. Beesha caalamku uu sheegaya inuu cod qof iyo cod ku soo baxay. Hadda Cira waxaa laygu yidhi Maraykan buu socdaayo, dee wuxuu ku leeyahay aniga Sool waa layga codeeyey oo Muuse Biixi waa looga codeeyey oo intaasoo cod baa iga waxa weeye iga soo baxay. Golaha deegaanka hadda Laascaanood jooga bal weydi, waa golihii deegaanka waxa weeye.
Anaa Muuse Biixi u codeeyey, ka bax hadalka, anaaba u codeeyey, gacantayda ugu codeeyey.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Anaaba u codeeyey oo kula saaran hadalka ka bax.
Yaa Ilaahay.
Hadalka soo dhigay u kaadi.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Dee annagaaba u codeynay, hadalka ha ka baxo. Somaliland annagaa u codeynay, ha ka baxo.
Horta Maxamed inaadeer baa ku salaama inaadeer dadkan inaadeer waa wada kullaan, dadka waa wada kullaanayaan inaadeer.
Waad soo geli doontaa insha Allah.
Sida libaaxo qolka adigaa iskale waad fadhiyaysaa hadal.
Inaadeer dee waxa weeye dadkan horta anagu hadda cidna ma caayo, laakiinse run baanu ka hadlaynaa. Horta meeshiin iyo Laascaanood ay magafay noqotay. Hadda aniga shalay gabadh anigu ilma adeer ahay oo waxa weeye Boorama jaamacad ka dhigan jirtay qabsay $500 oo waxa weeye niman saraakiil Laascaanood jooga qabsaday. Gaajaa loogu dhimanaya. $500 oo lacagaa maanta laga qaado gabadhii kusoo deyni wili nin ayaa gowracdayadaa qabsaday, ma garanaysaa? Hadda wiilal waxa weeye Majeerteena lagu haystaa, kuwa Maraxaana lagu haystaa. Meeshii Liibiya ay noqotay gaajo dadkaas waxay u dhimanayaan gaajo, ma garat? Wax allaale waxa weeye dad gaajo u dhimanaya oo waxa weeye gebigooda waxaan ku yidhi Laascaanood gaaja loogu baktiya. Marka dadkan inaadeer
Ama walaashaad way waseen.
Yaa Ilaahay qarso ordee inaadeer ciyaalkan qolkan inaadeer waxa weeye mataqaanaa.
Sida waa dejiye, waa dejiye.
Haa, waxaan dee moogtay dadkan inaadeer moogtay dood ma yaqaani meesha.
Haa, suldaanka yaa laga soo
Hadajini wiilka waa reer Puntland, waa loo baahan yahay, laakiin markuu asaga aamuso soo saar.
Ama wacay tamaya.
Yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay yaqaan inaadeer rayaalow dee Dhegeysanayna ha kulaanay, dhegeyso.
Soo saar. Isma wacay tamaya.
Marka inaadeer waxaan idiin sheegayaa meesha waxaa laga hadlayaa siyaasad. Ninkii shalayto markii xabaddu Laascaanood ka dhaceysa lahaa Somaliland nabadgelyaan ugu baaqayaa ee waxa weeye tolaaya hala joojiya, maanta isagii baa annaga nala ku caaya, isagaa loo socobtumaya. Dadkan ma shalay waa laayeen, ma maantay waa la yihiin. Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa haddii doorasho waa dadkan iyaga codeeyey ilaa Tukara keenay Somaliland iyagaa u codeeyey. Hadda Somaliland waxay uga baahan tahay maba jirtoba. Caalamka waxay leedahay dadkan afti dadweyne ay qaadeen baasaboorka
Jidda waa furan tahay, soo gala SNM ay soo gala, Jidda waa furan tahay Buuhoodle.
Haya joog. Moscow waa Reer Puntland
Jiidii marka inaad waxaan kuu sheegayaa hadda
Miyaan iska degnaa mise hadalka ninka waad ka dhigaysaa? Maxay tahay?
Yaa Ilaahay yaqaano.
Adaaba cil qaba noqdae.
Yaa Ilaahay.
Hay maya, dee dulqaadka waa naga dhamaaday. Dhulbahanta intaasoo dulqaad xagee lagu arkay? Meel akhiraan joognaa. Ninka ka dhig suldaan, maxaa kaa qaldan?
Yaa Ilaahay Maxamed inaad dadka
Dee inaadan ka dhig haddaba, dulqaadka naga dhamaaday, anagu akhri ma joognay.
Sultaan soo koob.
Waa soo koobaya inaadeer. Marka waxaan kuu sheegayaa xildhibaanadan fadhiya waxa weeye hadda Somaliland jooga qof iyo codoo gobolka Sool bay ka soo baxeen. Beesha caalamka hadda haddii uu soo fadhiisto berito guddoomiyaha baarlamaanka shijiraad qabto, dee caalamku wuxuu leeyahay jabhad meel waa qabsan kartaa, moogtahay? Adduunka jabhadday hadda Jubbaland ee Gadaya Garbaharey ma tegi karto, Bu'aale Al-Shabaab baa haysta. Haddana caalamku wuxuu aqoonsay inay maamul goboleed tahay oo Axmed Madoobe xukumo, ma ogtahay?
Waa maamul goboleed.
Adduunka ma ogtahay?
Haa, waa maamul goboleed.
Adduunka day hadda Gadaya Garbaharey oo waxa weeye ma tegi karo waxa weeye Axmed Madoobe. Haddana caalamku waxa weeye maamul goboleed wuxuu weligii ma tegin, jabhad baa iska haysta, mar ciidamada dowladda federaalka ciidan geysa, Bu'aale Al-Shabaab baa haysta. Haddana caalamku waxa weeye maamul goboleed inuu isagu xukumo u aqoonsan yahay. Sidana inaadeer waxa weeye hadda jabhad way qabsan kartaa meel, laakiinse dadkan iyaga afti dadweyne waxa weeye qoray baa wata. Adduunka qoray waxba laguma balkiyo, sharci baa adduunka shaqeeya, ma garanaysaa? Adduunkana waxa weeye wax la yahay sharci baa jira. Qoray baan iska adduunka qoray laguma xaliyo dadkan qofkii hadda
Galabta kaarayaashii baa lasoo kiciyay, waa ujeeda daawanaya niyow.
Waaye Moscow waa kusinaya. Moscow waa kusinaya.
Asagu hadda waxa weeye day ninkan hadda guddoomiyaha baarlamaanka hadda markuu meel soo furso wuxuu ku leeyahay anaa metela gobolka Sool oo qof iyo cod baa ku soo baxay. Maxaa ku jawaabaysa? Cira wuxuu ku leeyahay waa kale itaraa la iga codeeyey.
Caaqil, miyaan iska degnaa inaad waqtigii uu dhammaaday?
Waa kusinaya.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Dee libaaxadaas qoray ku soo celi hadalkiisa haddaad ka heshay oo bal naga deji.
Haye, sug horta daruur. Soo koob.
Soo media laga
Soo kufiya dadkan inaadeer.
Marka dambe aan kugu soo celinaya, waa idin siinaya, adigana Mooski waa idin siinaya.
Inaadeer dadkan sharcigii baanay garanayn dadkan, moogtahay? Marka qofku markuu askari yahay sharcigii baan la garanayn. Dad qofku markaan wax soo baran waa dhibaata, moogtahay? Meeshan waxaa laga hadlaya inaad
Haddana Khaatumo ma aqoonsanin anagu, waa argagixiso waaye.
Waayahay, mudgala mudgala waa run.
Ha, inaadeer, marka waxaan kuu sheegayaa, waxba dee jabaad meel waa qabsan kartaa, laakiinse dadkan iyagaa afti qaaday, dadweyne laga qaaday. Waxa weeye gobolka Sool waxaan weydiinayaa, waxay yidhahdaan annagaa keennay. Dee meelaha keentay oo u codaysay oo saxeexday oo afti lagaa qaaday, sidee u diidi kartaa maanta? Su-aashaa inay dadka ka jawaabaan waxa weeye ilaa adduunkan aad u codaysay oo qof Waa ku salaamaya.
Haya, hadalka ka bax. Ciil waa dhaaftay, ciil waa dhaaftay, hadalka bax.
UK mud bay ku jirtaa, sii daa
Ma UK danaheeda ugu jirta, caaqil ka dhig, annaga qaadanana hadalkee. War sultaan ka baxday.
Sii daa waayo.
Amay suldaanku wuu mahadsan yahay, futo yoolku uu kaa sarreeya. Suldaanku gusna maha, siil lamaa, waa futo, futana xaar bay leedahay. Waa Nuura Afcas, suldaankiisi waa barakaca, isagii waa barakaca, jawaab ma laha isagu. Dee Majeerteenna maha, Dhulbaantana maha, Isaaqna maha, maxaa looga jawaabaya? Suldaan Nuura Afcas oo baan kaala hadlaya, habar yar Nuura Afcas ay gurigii suldaanka soo celi habo, waa ka baxay. Waxaan usoo noqonayaa arrintan aad ka hadlayseen ee ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, wuu imanayaa dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare u yahay. Deegaankana waa deegaanku xukumay oo dadkiisu deganaayeen, 4.5 uu ku metelay. Laba mid Somaliland baa laga rabaa. Somaliland ama siyaasad ha kaga hortagto ra-iisul wasaaraha ama awood ha kaga hortagto. Oohin iyo habaar lama rabo, oohin iyo habaar lama rabo. Laba mid baa u bannaan. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waa ixtiraamayaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweynihii Somaliland baa tahay, wadan baad sheegataa madax bannaan, iyo cadaad sheegataa inay xuduudaadii tahay, Laascanood baad sheegataa inay Somaliland ka mid tahay. Cabdiraxmaanow, waxaan ku leeyahay horta Somaliland labay noqotay. Somalilantii hore iyo xisbigii Kulmiye aanu ka adkaanay, military ahaan kaga adkaanay, maxaabiistoodii hubkoodii hayno. Somalilantan maanta cusub ee isbedel doonka ana, tii horena annagaa fashilinay, tanna annagaa fashilinayoo dee Cire xabadna nalama soo aadin, siyaasad diblomaasi waday, annagaa ka siyaasadaysanay. Dowladdii Soomaaliya aanu kasoo dejinay caasimadda SSC Khaatumo, waxna kama qaban karo. Eegtee maxaad odhan meeshaad wax kaga daray bay sheekadu maraysaa. Horta annaga maamuladan ka jira Soomaaliya ee maamul goboleedadan wax challenge oo nagala dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Annagu challenge waxaanu kula jirnay Hargeysa Somaliland. Hargeysa Somaliland iyaguna nama dhibca isir ahaan, Daarood ahaan nooma dhibca, annaguna duriyad ahaan uma dhibcin. Laakiin laba mabda' baanu isku dilaynay siyaasad, mabda'aas oo ah mabda anagu midnimo aanu taagannahay haddaanu nahay reer SSC Khaatumo. Iyaguna hadday reer Somaliland yihiin waxay gadayeen oo u taagnaayeen oo u dhimanayeen mabda la yiraahdo gooni goosad iyo madax bannaani. Labadii mabda ay isku dilay meesha, laba qabiil iskuma dilin. Annaguna duriyadda ma nibcin, waa dadkeygii, waa ku dadkiina dhalay, waa kuwaanu kasoo farcannay, iyaguna annagaa dhalay. Waxa weeye cid isnicbi ma jirto. Siyaasadahan unbaa dadka maaragtay lagu kala duwan yahay. Mabda'oodii goonigoosadka ahaa waxa ka awood batay oo ka itaal roonaaday mabda'ii midnimada ahaa ee annagu aanu duulinayna, u dagaalamayna, u dhimanayna. Labadii mabda baa GB noqday, saqiiray. Mabda'ii goonigoosigaha GB baa laga dhigay, wuu saqiiray. Kaas Ilaahay u naxariisto, Muusuu raacay, Cirana waxba waa ka tiri kari waaye. Dee mabda dhintay ma soo noolayn karo. Cira wuxuu yimi qarankiiyo meyda, qarankiiyo meydana dee naf kuma afuufi. Wax eeda horta ku leeyahay Cira maba jirto. Qarankoo meyda naxash saaran buu yimi oo kafman. Marka waxaan leeyahay lacagna meesha uguma iman, dhaqaalo, hubna meesha uguma iman, ciidanna meesha uguma iman. Dee wuxuu ka hadlaaba waa af, afna intuu awoodi karay ku hadal, afna wax ma joojiyo. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliyeed si toos uga soo degaya maamulka SSC Khaatumo ee ah bridgeka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada Laascaanood noqotay qibladii siyaasadda Soomaalida laga jaangoynayay, aabihii federaalka, aabihii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, Daraawiishta, aabihii federaalka iyo midnimada iyo bridgeka iyo ummadda Soomaaliyeed, maamulka SSC Khaatumo.
Maamulada annaga hadda challenge-ga moodida inaan maxay tahay nagula jiraan ee aanan garanayn hadda, sida Puntland oo kale, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, annaga wax challenge nagama dhexeeyaan. Koonfurta Soomaaliya ka tirsan yihiin, wax allaa wax naga dhexeeya ma jiro, laakiin iyagii baad moodaa inay nagu masiirsan yihiin. Aabaha federaalka habrahaasoo dhan dee waa geeyaa, waana guursan karaa hadday garooba yihiin, laakiin wax kaloo annaga naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Challenge waxaanu ku wada jirnay hooyada gooni goosadka, hooyadiina waa kasoo adkaanay, waa garoob, halkaasay fadhidaa. Hooyadii gooni goosadka ee Somaliland waa kasoo adkaanay. Aabuhu waa soo furay, waa soo talaaqay, saddexdeediiba soo siiyey. Aabuhu banaankaasuu taagan yahay. Habraha garoobada ay ku masayrsan ee koonfurta Soomaaliya ka dhisan ee Puntland ugu horeyso, hadday garooba yihiin oo federaalku soo furay, aabbaha maxay tolay midnimada Soomaaliya ma guursan karo habar garoobo shan caruura wadata baan leenahay. Si toos Allah baad isu cadrinaysaa, isu unsinaysaa. Dadka aan maamulada lahayna, kintiro dhexyaalka ah ee kintiro dhexyaalka ana jawaabba uma hayno. Annaga dadka maamulada lala shakisanaa, dad aan hubaysnayn oo baata ah, oo aan hub haysan, oon ciidan haysan, oo barakacayaala, oo qaxoonti ah, oo baca u dhisan yihiin, oo guryahoodii banaanka joogana, waqti annaga iskaga lumin mayno. Dadka aanu isticmaalnay ee gudub iyo dharar u isticmaalnay ee kodhob garaysanay ee ka shoobin garaysanay ee aanu siyaasadeeda dhex marsanay ee aanu GB-ga ka dhignayna way.